Yacni normaala u ahay, waa iloobay. Wallaahi bilaahi talay, waa caloosha idin wada xanuunayso. Wartii mid ka darnuu igu sameeyey. Markaan ma qiiroon sil, markaan ma qiiroonin, inta wacay aa waxaan idhi: diin iyo iimaan iyo sharaf iyo ixtiraam waxaad leedahay ma leh. Ilintaan kaa soo horaysaa dadka isku tugtaa, aa isku tustaa kow dheh. Haddaad aragtay qalbigaa nadiifka ah iyo wanaagga iyo walaaltinimada, diinu rabbulkacba, diinu rabbulkacba, anoo inta joogo aan ku tusinaa gacan bir bannaankaas aan kala marno. Yacni marka labaad, markii hore waa ooyey, waxaan ku ooyey ma ka filaynin qofkaa wanaag igu sameeyo saas igu sameeyey, ma ogtahay? Marka labaadaa kuu soo hartay. Marka labaad asoo Cilmi life kula jiro mii dhahaayo CK haye, war iga sii CK, 2 bilood waayaa la dhahe, saan waaya labalabushu.
Scheiße.
Waa fiiriyey.
Horta niyo walaahi nin adiga.
Taleefanaa qabsaday, taleefanaa qabsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka adeegtaa rabay. Taleefanaa qabsaday, intaan wixii gelin aan waxaan isiray niyow qof yacni kugu soo baxaya oo maanta haddaa ka adeegatid xitaa la dhahaayo nin maanta ku soo baxaya uu ka adeegtay qofkan maahan, raggaan uga dacwo. Waa baxay, taleefon qaata, raggaa waxay waxaa iri: walaalayaalow, ninkaas idinka dartiin idinka soo dacwooday. Marka haa, markii labaad waaye, maxaa u geystay? War ninkaan muxuu iga tabanayaa? Maxaa u geystay? Soo ma jecli mar kasta, soo jecayl ma tusooy? Maxaa ka sameeyey uu maanta asoo life ku jiro aniga iigu sheegay kaniis? Maxaa u geystay? Wiilashu waa xanaaqeen, no, wiilashu waa xanaaqeen. Waxay dhaheen: wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, hadeertaan uu ka soo jawaabaa. Hadduu jawaab cad ku sii waayana, ka shaqayso, ummaddana tus noocuu yahay.
Ragnimada ka raacata.
Wiilashii ay la hadleen, wiilashii hadalkooda maqlay, shibaa iska dhahay. Wiilashii hadalkooda markaa maqlay waxaa dhacday inuu raaligelin iga soo bixiyo. Yacni way ila hadleen, waa canaananay dheheen, adigana wac bis. Taleefka isiyeen, waa wacay, indhaha u kululeeyey. Markaasaa waxaa dhahay: brother, waxaan ku weydiiyey waxmaa kaa hagraday? Bal maanta waxaa ii sheegtaa wax naceeba hoosaad ay ii qabtid maa jiro? Dadka caanka waa laisku diraaye, hadal oo la iga kaa keenay oo laigu kaa diray maa jiro? Waay aa ii nacab tahay oo aniga oo abaal kuu galay aad maaragtay aad nacab ii tusinaysaa? Dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay: brother, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga hadalka mararka qaar ma aqaano sida loo dhigo, xumaanuu keenaa misdhehaynin. Cilmi markaan ku dhahayey 2 bilood waay iyo waxaas aa dhahayey, yacni caloosha ma iga jirin, walaalkaa cayna ma iga ahayn, yacni af Soomaaliga iga xumaaday, iga raali noqdo. Mid iga dhegaysaa dhahay walaalkeeda, meeqa mara ani hadalkaaga laigu soo qaadaa? Meeqa mar aa hadalkaaga dad aa isku dhacsan tihiin aa is aragnaa? Weli migu aragta anoo kugu gafaayo, anoo live saaran aa habeen la iisoo koray adoo lagu karbaashayo? Waxaa ugu jawaabay: hey hey, stop, meeshayda kama caynayso qofkaas, maxaa kugu kalifinaya ugu dhegnaataa dheh. Wuu iraala geliyey, waayaha dheh. Taas kabacdi habeen waxaa dhacday Fartuun Balbalaarka oo kacsan oo la soo xumeeyey. Fartuun Balbalaarkana weji male, waa ogtahay, haddee kacdo cid ay ka xishoohaya male. Ayadoo live soo gashay oo dhahayso wejigiisaan dadka tusinaa, saanaa la iyeelay, waa la iyasay, oohin ha arkina, qalbi wanaagga qofkuu yahaa idin tusinaa, ayadoo fardabaxayso ee livekayga soo kortay. Waa qabtay, waxaan dhahay: Fartuun, isdeji abaayo, isdeji, aniba walaalkaa ah waa kula joogaa, qofkaas walaalkaaga ah hoos hoos wax u dhammaystaa. Aniga maalintii waa abooday in aan ka aarsado oo Fartuun oo xanaaqsan oo liveka ila saaran ku soco inaan dhaho, aan u jiibiyo oo aan dhaho allahu mustacaan, saan waay, kan waay, kan waay. Fartuun waa dejiyey, waxaa dhahay: abaayo, qofkaas walaalkaaga waaye, bini aadan waa isqabtaan, si hoose wax u dhamee, yacni intaa kuma tagin, waa ka celiyey. Marka abaayo, sababtaan u dhahaayo aniga yaanyooley isma ogola, Tiktokley iyo YouTubeley isma ogolaa, waxay tahay mararka qaar waxaa arkay qof aadan waxba u geysanin, aadan waxba u geysan ood abaal u gashay.
Oo iska Kacaynayo oo iska Kacaynayo.
Maya. Maya, abaala u gashay. Fiiri, qofka haddaad wax u geysan xitaa haskaa maago, laakiin qof abaal aa u dhigatay Oo adiga waxaadan naftaada u sameyn rabin aa u samaysay, hadhow asagoo ku caanaya arag xanuunkeeda leedahay, ma fahanti? War anigoo nin weyn oo wax kasta Haddii lagu fiiri, anoo ninkaas wax kasta haddii lagu sameeya liigu oysiin karin.
Buraanbur soo dhawow bye.
Wallaahi waa ninka iga oysiiyey markaa arkay asoo igu dhegan, ma fahanti? Keliya wax aan u ilmeeyey, aan u cisoodaa waxay ahayd war abaalkii aan u gashay intuu ka maray qofkan. Waxaan la shaqeeyey, hoodna aan la maray, macnaha safar diyaarad maaha, safar waxaan la maray oo howd ah waa la shaqeeyey, safar diyaaradna waa la galay. Wallaahi oo bilaahi dadkaasaa idiin sheegaya oo safarada diyaaradda aan la galay oo aan la shaqeeyey, hadday ku jireen ka waran dad u oomanaay aniga ceebteyda u kaadi. Dabeecad xun aan leeyahay aniga, qofka markaa isbarno balaqan taleefankayaa u dhiibaa caannimo. War aniga saaxiibka AJ muxuu dhahaa mataqaanaa? Walaalow, adiga caannimada wayba kugu qaldantayba, adiga caannimada ma kugu habboona, qalad ay kugu taalo. Waayo waxaan kaala yaabay qof kasta aa baratid balaqan. AJ magac labaad uu bixiyey balaqan. Qof kastaa baratid maxay tahay furfurnaantan iyo qolkaaga hoteelka uu ku dhex jira iyo taleefonkaaga uu haayo iyo laptopkaaga maxay tahay? Saaxiibkii AJ magac labaad u yaqaano balaqan waa. Yacni wuu daalay, wuu daalay suu igaga waaninayey. Qof kasta aan barto AJ wuxuu arkaa qofaa ii imaanaya ama waa baxanaa. Safaro badan oo ila galay shawiyadii markaa qabanaya, wuxuu arkaa durbaba qof dadka aa barnaayo anoo iska kaftamaayo, laptopkaygu iska haayo, teleefonkaygu ii haayo.
Ka waran?
Qabanaa hoosuu qoraal iisoo qoraa, maxaa kaa qaldanayo? War magacaa iska dhig, bar wax ma ii yeelayaan dadka anaa iska dhahaa. Eber intaan eber ka ahay waa iska qalbi xaaranahay, mala aqaanba. 10 mar aan muraayadda hor istaagaa, qamarji iska dhig ma ihiba kii ballaqan waa iska qoslaaba, waa bilaabay hadda isbarnay, waa u sheekeenaa, teleefonkeygu iska haya.
Ka waran?
Waxaan safar la galay oo diyaarad aan la raacay, hoteelkay ila joogeen, aan isdhex galnay, dad u oomanaa oo raadinayay aniga ceebahayga, kuwo kaloo anigii nacab ay isku xiran yihiin tiimna ah. Yaa Allah, adaa markhaati ka ah haddaan afka aan been ka sheegaayo, afkayga inta ilaahu maray hadda haddaan been sheegaayo. Walaalayaalow, maxaa iga badbaadiyey?
Ilaahay dartiis.
Balaqanimadii, daacadnimadii, balaqan daacadnimadii aa iga badbaadisay.
Si kay horta caawa ani meeshaan jaanisa ku haystaa caawa Soomaalida ina wax
Fiir, sug, sug, Faisa, waa ku dhammaynaa. Fiiri, yacni fiiriya, jaaniska waa ligu hayaa, teleefonkayga waa u dhiibay, passwordkiisa way yaqaanaan, laptopkayga way hayaan, wayna jaanisayna igu gaadayeen. Bal isweydiiya, dadkaasay uga badbaadi?
Daacadnimadaada uga badbaaday.
Wallaahi daacadnimadeeda iga badbaadisay. Waxaa jiray aan iska cafiyey oo gadaal dambe dhaawac culus aan u geystay oo janaal aan ka xiray, maadaama hadda aan guusheedii gaaray, calooshaan ka hadlaa, wax kastana runtaa ka sheegaya. Walaalkay Ismaaciil Xaaji maanta dhihi maayo Ismaaciil Diyaano, Ismaaciil Xaaji aan leeyahay, dad asaa igu dhow, waa my blood. Saas ay tahay, heer waxaa isla gaarnay aabbahay uu jeclaado, uu qadariyo, walaalkaa waayo uu dhaho. Laakiin wuxuu igu sameeyey maseer uu ka maseeray Xasan Toob, oo yacni Xasan Toob oo gaarigiisa aan maaragtay raacayey, habeen kastana aan israacaynay, oo ii sheeg maxaa la yidhahday, la socodkayga asi uu ku badnaay. Hadda Xasan Toob oo waa nin aniga iga sii af miishaarsan, waa nin abaal ii galay, waa nin reactionadii markaan soo bixinayey naftirkiisu qayb ka ahaayo, balbalaarka surwaal markuu u geliyo reaction aan ka soo bixiyo faniyaa kasii samayn jiray. Yacni nin aan dhihi karo waay horumarkayga qayb uu ka yahay. Wiilkan kalena wiil walaalkay ah waaye oo YouTube markuu soo gelayay aniga qayb aan ka ahaa horumarkiisa. Waxaa dhacday labadoodaba Muqdisho igu soo wada dhaweeyeen, labadoodaba hoteelkan dhigaya, waxaasoo dhan ay mas-uul ka ahaayeen. Kadib waxaa dhacday Ismaaciilka inuu aniga dhahaayo ninkan everything u qabanaysaa, kana u yeelaysaa, muuqaalaa siinaysaa, anigii kan waa walaalow, aniga dibad hadda uma bixi karo, show waa qabanaysaa, gurigaa kasoo bixina ay tiri. Show waa magaalada Muqdisho ku leedahay, gurigu ku jiraa i tiri, ha soo bixina i tiri. Haddana waxa ay leedahay inaad maaragtay aan inta ka dhacno wax wada dubno waayo. War ii imaw hoteelka, imaw, wax allaal waxaa rabnaa samayn karna. Ninkii shibuu ii yidhi, waa ii qoslay, hoosna hoosna wuxuu iiga sifaysanaya midi. Wuxuu u sameeyey gabdhaa u tageen, ilaan waa iska taqaanaa dadka anigii xiiseynayey markay arkeen asi inuu dadkii soo dhaweynaya ka mid ahaa, weela hadleen, waxay dhaheen waxaa rabnaa ninkaas inaad noo geysid. Wuxuu jawaab u siinayey ama uu ku dhahayey ma nabaayo, Bil Ramadaana lagu jiraa. Ninkaas naaguu la kulmaayo inuu cunaa jirto, horta ula seexdo, markaasuu wuxuu rabaa u sameynaa. Gabdho waxaa jiray, war ani haddaa been sheegaayo, ani haddaa been sheegaayo, aaway, aaway, aaway Kabtan Baara, aaway, aaway Yaxko, aaway habeenkii baybayda ay ii dhigayseen, xafladda ay ii qabanayseen oo wiilka curyaanka iyo uu joogay YouTube ay ku jirtaa. Waxaa xasuusataan gabar dadka dhex fadhisay oo dhehaysay CK inaan la hadlaa rabaa, farta taagatay ee soo baxday ee microphoneka markii loo dhiibay oohin qabsatay ee hadli weysay.
War ka waran.
Waxay tiri CK la kulankiisa dhibaataa ii gaartay, waa oysay, hadalkii wadi weysay. Yacko iyo Kabtan Baara microphone ka qabteen. Aniga isla markii waa ogaaday, isla markii waa ogaaday dad aniga ii dhow dhow inay dhaawac u geysteen iyo waxay la oynayso oo la xumeeyey. Waa soo cararay, microphonekii hadalka inay ku dhammaystirtaan diiday, garabkaan ka qabtay, geesa ula baxay. Maxaa dhacaa dhahay abaay? Waxay tiri ninkaas aa wuxuu igu yidhi, haddaa rabta inaad youtuber noqotid abaayo, ninkan waa danayste, inuu kula seexdaa jirto, gabdho kaloo ku dhahaa arkay. Allah mustacaan. Taas keliya ma la igu simin ballaqan hooshii halkii aan kasii waday qalbi wanaagnaanta. Waxaan sameeyey canaan yaraan sameeyey bes oo aan yara canaantay oo walaalnimo aan ku sameeyey. Canaantii yareed oo walaalnimadii iyo wixii aan ku sameeyey intaas ee ku ekaanay, okay iska dhigaa isdhahay. Waxaa dhacday teleefonkeyga sawir yar oo curyaanaan la hadlayay, saqdaxa ay ahayd oo aan video call iskala hadlaynay. Aayarkii faraxsanaanta uu ku faraxsanaay oo wuxuu sameeyey WhatsApp statuskuu soo dhigtay. Waa la qabtay. WhatsApp statuska uu soo dhigtay screenshot iga soo qaaday, labadeena uu sawirkuu naga qaaday, moobeelkii ay kala baxeen. Wiilka sawirkii meesha uu saarnaay waxaa la soo saaray naag qaawan oo carab naaska carab iska marinayso. Sheekee.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Warniyo waxa la yidhi dadaalaa wuu gaaraa, ma fahantee? Adiga guushaada haddii 1000 qof iskugu imaato waxay ka bedeli karta male. Teeda kale CKO.
Waxaa dhacday. Faiso, waxaa dhacday Facebooki Don Carlo ku jeedaa, Facebooki dhanaa lagu share gareeyey. Facebooki dhan waxaa lagu share gareeyey anigii iyo naaga qaaqaawan oo naaska ku dhegan too qaawan. Markaasaa waxaa lasoo qoraa CK oo kalkiciska adduunka, dhaag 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 dhaag. Videogi waa la share gareeyey.
Maxaa lagaa bedelaa waayahe?
Ii kaadihe.